Hawsha barbilowga u ah dhismaha Toon University Medical ayaa ka bilaabantay goobta loo qorsheeyey dhismaha jaamacaddaasi. Dadka deegaankaasi degan ayaa soo dhoweeyey bilowga dhismaha jaamacaddan cusub.
Maanta halkan waxaanu ku qorshaynaa ama aanu ku calaamadinaynaa, annagoo ah dadkii beeraleyda ahaa ee dhulkan bixisay kuna deeqday jaamacadda Toon Universal Medical City. Waxa aanu halkan garanay in aanu dhulkii maanta u banayno, sarfiinkii u gelino si ay dhismahaasu u noqdo dhaxalgal.
50-ka block waan ugu talagalnay in laga dhiso dhakhtar iyo jaamacad.
Jaamacadda Toon University Medical bilowgeedii baanu taaganay. Waxaan sheegayaa dadka dibad joogta iyo qolqoljoogtuba in ay taageero weyn ka muujiyaan.
Geeska oo dhan bay faa'iido u tahay, Somaliland oo dhan oo bay faa'iido u tahay, dhammaan Somaliland iyo Uubaale iyo waxaan kuri gobolkan Maroodijeex oo dhan baa ka faa'iidaysanaya mashruucan. Waxaan doonayaa si saxa mashruucan oo dhab ah oo dhabar adayg leh oo waxaan kuri garab istaag leh in naloogala shaqeeyo.
Mashruucan uu Siciid la yimi aad baan usoo dhaweynayna haddaan qurbo joogta nahay. Mood iyo maal waxaan hayna waan duldhiganaa.
Geesta kalena guddoomiyaha jaamacadda Profesor Siciid Xasan Diiriya ayaa ka waramay jaamacaddani muhiimadda ay leedahay bilowga ahi.
Maanta halkan waxaan u nimid Toon University Hospital and Medical City, mashruucan oo ah mashruuc ballaaran oo afar qaybood ka kooban, in haddii Ilaahay yidhaahdo degmadan Uubaale qaybtii ku dhacaysay aanu halkan maanta seeskeedii dhigno oo aanu qorshaheedii gallo, qaybta accommodationska iyo qayb clinicka ka mid ah iyo qayb hosbitaalka ka mid ah intuba ay halkan ku dhacdo. Oo run ahaantii dhulkan oo ah dhul aad u qurux badan oo aad munaasib ugu ah, ma garanaysaa, jaamacaddan, sababtoo ah destinationkii airportka oo aan inaga fogeyn, dhakhaatiirtii ajanabiga ayaan rabnay inaanu dalka keenno hoygoodu halkan noqon doono. Waxay noqonaysaa saldhigga jaamacadda Toon University Hospital. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu u mahad celinaynaa, mahad aan la soo koobi karin, dadka sharafta iyo karaamada leh deegaanka ka soo jeeda ee dhulkan bixiyey, ee ku tabarracay, ee fahansan ujeeddada iyo hadafka guud ee ah in dalka la dhiso, capacitigiisa caafimaadka la dhiso, horumar ballaaran dadka loo soo hooyo, shaqo abuur dadka loo sameeyo. Mashruucan waxaanu rajaynaynaa ilaa 10,000 oo qof inay ka shaqeeyaan. Waa mashruuc ballaaran, waa hosbitaal 750 sariirood ah, waa jaamacad 1500 oo arday ay ka baxayaan sanadkii oo lagu tababari doono neeraska iyo dhakhaatiirta. Halkii aynu carruurteenna uga diri lahayn dibadda ayaan doonaynaa in halkan lagu tababaro. Halkii dhakhaatiirta ajanabiga aynu dibadda u dhoofi lahayn dadkeennu, inaa halkan lagu daweeyo xanuunku doono qofku ha qaba ee dhakhtarka hosbitaalka Toon markuu qofku yimaado aan la odhan, maxaanku idhahdaa, meel heblaayo taga, aan la odhan, maxaanku idhahdaa, Malaysiya taga, aan la odhan Turki taga.